Haddii aanan dabayl urin, awood male naftayde markan uurka hooyaday. Haddii aanan dabayl urin, awood male naftayde markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoona facabaran, neecawgiisa udugale wii igu anqariyo. Ifka uga soo baxay anigoona facabaran, neecawgiisa udugale wii igu anqariyo. Inanku adeego adduunyada inta jiro, aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya.
Arrimaha dibadda oo aan filayo in laga yaabo in badan iga sugayaan ragna halka ka xusan mas-uuliyiinihii inaan ka qayb galay wadahadaladii arrimaha dibadda. Runtii waxaa laga qabtay wax aad iyo aad u ballaadhan. Wadahadaladiina insha Allahu tacaala wixii aan ka haleelo waan dulmari doonaa. Arrimaha dibadda runtii waxa wax laga qabtay wax badan oo ah in waddamada jaarka ah xidhiidh fiican lala sameeyo, oo inuu kor u kaca mooyaane xidhiidhkii ma raba hoosu dhicin. In waddamada Carabta xidhiidh lala sameeyo iyadoo ay naga xidhnaan jireen, xidhiidh lala sameeyo oo ay weliba qaarkood mashaariic sida mashaariicda biyaha iyo kuwa dhakhaatiirta ay wadaan Imaaraadku wadaan ay yani ay bixiyeen iyo kuwa iyadoo ay madaarada wada. Mashaariicdan waa laga faa'iiday. Albaab cusub oo la furayna runtii wuu ahaa oo aad iyo aad looga shaqeeyey oo ay Somaliland aanay xidhiidh fiican lalahayn. Waxaa sidoo kale la isku dayay in lala xidhiidho China. Chinana insha Allahu tacala waa la filayaa, inkastoo aanay suurtogelin framework agreementkii hore oo ay weli dib u taagan yihiin, haddana weli way socdaan wadahadaladii. Waxaanan ka rajaynaa insha Allahu tacaala in horumar laga gaadho. Waxaa safaarado ama xafiisyo ka furtay wadamo Yuruba ay ka mid yihiin Denmark, Ingiriiska, meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaa waddanka wax ka furtay wadamo waaweyn baa wax ka furtay. Masar oo iminka gacanta ku haysa, wadamo waaweyn baa wax ka furtay oo xafiisyo representative ka samaystay oo aan horu jiri jirin. Waa tallaabo hore loo qaaday iyo dunidii oo ogaatay inay Somaliland tahay dal jira oo qalma in lala macaamilo. Ictiraafku marba in baa timaada, marka hore in lagu engage gareeyo ama lagula xidhiidho, lagula macaamilo oo bulshadu ku aragto inaad jirto iyo inaad u qalanto in lagula macaamilo iyo in lagula shaqaysto. Marka hore waa inaad isiibso kaalintaa soo gaadha. Markaad taa proof garayso, waxaad proof garayn doontaa inaad dowlad u qalanto. Waynu u qalanaa dowlad, waxaanan leenahay insha Allahu tacala wixii oo dhan, laakiinse waa inaynu dunida ka dhaadhicina. Waxaa runtii waxyaalaha marka laga yimaado, ugu dambeyntii wada hadallada tan horteed bilaabmay dadaalkii dowladdu u gashay in la galo, la wada hadlo Soomaaliya iyo in shirarka caalamiga laga qayb galo. Markii horeysay bay ahayd madaxweynaha Somaliland uu ku dhiiraday aynu wadahadallada ka qayb gallo, aynu Soomaaliya waxbaa inaga dhexayn jiray, wixii inaga dhexayn jiray niraahno, war maxaa noo qasbaysaan haddaanu doorannay inaanu gooni isu taagno, aan wada hadallo. Nimaan kaa xoog badnayn oo kaa gar lahayn haddaad ka baqdo in iyadoo u tidhaahdo oo soo fadhido, waa mid subxaan Allah, aan soo fadhiisanno. Shirkii London bay ahayd, la iskama gelin, lama afduubin, qiiro kuma iman, jibbo kuma iman. Waxaa lala tashaday bulshada dhammaanteed. Waxaa bulshada matesha golayaasha maamula. Labada gole ayaa madaxweynuhu isugu yeedhay, 164-ka xubnood ee labada gole isugu yeedhay. Waxaanu weydiiyey in yacni laga qayb galo wadahadallada. Waxaanay u codeeyeen 164 kuwa waxay codeeyeen in laga qayb galo. Waxaa sidoo kale loo yeedhay ururada yaryare iminka dhashay iyo xisbiyadii horu jiray ayaa loo yeedhay. Waxaa tale laga weydiiyey sidii looga qaybgeli lahaa. Waxay isla qaateen in laga qayb galo oo yacni la tago laga qayb galo. Waxaa loo yeedhay sulaadiinta iyo culimaaudiinta intii markaas suurtagal ahayd. Dhammaantood waddanka o dhan lagama soo ururin karo, bulshada inbaa matasho, bulshadu way ismatashaa. In baa loo yeedhay ka mid ah oo mudakara, waxayna la qaateen madaxweyneha kuna dhiirigeliyeen inuu ka qayb galo. Ilaahay fadligii waxa uu madaxweynuhu ka qayb galay shirkii, waxaana ka dhalatay guul ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan oo ay dunidu fagaare caalamiya ku soo bandhigtay. Waa markii u horreysay marag noocaasi in si siman loo wada hadlo ay timaado. Waxaa ku xigtay shirkii Turkiga, si leeg ayay ku soo baxday qodobka 10aad in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan oo ka wada hadlaan siyaasadda ka dhexaysa iyo arrimaha mustaqbalkooda ay ka wada hadlaan. Waxaa madaxweynuhu nagu diray guddi uu noo diray inaan wada hadalladii si dhaba, hadday taasu ahayd qodobo la soo saaray iyo qaraaro meel ku qoran iyadoo xaqiiqa in la hor fadhiisto. Shan xubnood iyo shan xubnood baynu ahayn, waynu wada hadalay. Waxay xaqiijinaysa oo practical ahayd in innaga iyo Soomaaliya si siman wada hadallo ayay xaqiijinaysay. Waxaanay ahayd London, Chevening House meeshii la odhanayay. Waxaa ka soo baxay sideedda qodob aa maqasheen oo dhammaantood u adeegayay qaranka Somaliland, guula u ahaa ayaa ka soo baxay. Sideeddaa qodob markii la isla gaadhay, waxaa ka mid ahaa qodob sideedda qodob inay madaxweynayaashu go'aankan ay endorse gareeyaan ama saxeexaan, hirgelintiisii iyo wada shaqayntiisii iyo kulankii u horreeyeen madaxweynayaashu yeeshaan. Labada madaxweyne waxay ku kulmeen Abu Dhabi, Dubay meeshii lada Imaaraadka, waxaana ka soo baxay declarationkii aa maqasheen ee Dubai Declaration ayaa ka soo baxay, labada madaxweyne saxeexeen. Waxaa dhammaan xaadir ku ahaa dadka yani presskii caalamiga ahaa iyo goobjoogayaal ay ka mid ay hogaaminaysay dowladda Imaaraadku. Waxaa fadhiyey oo furay wasiiru dowladii Imaaraadka ayaa fadhiyey. Waxaa runtii xusid mudan ninkii uu ka tilmaamay halka kan Cali Marixan ka tilmaamayay Faroole ee markii hore lahaa ma dhici karaan in isagoo fadhiyo oo soo fadhiya la kala saxeexdo oo uu barbar fadhiyo Madaxweyne Shariif, isagoo Madaxweyne Shariif hogaaminayo. Cidina ma khasbina, isagoo fadhiya ayaa la kala saxeexday. Soomaaliyaanu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay TFG, inana Soomaaliya layna Somaliland baa layna yihahdaa. Waxaanaynu isku darsanay 60kii, cidina inama khasbin markaa, maantana cidina khasbi mayso. Inaguna inaynu cuqad qabno oo nidhaahno cidna la hadli mayno maaha, iyaguna inayna khasbanayo haddaan khasab bay kugu tahay iyo unity baa jira. Ninka aan Muqdisho wada haysan ama goboladii kale ee ka tirsanaaba wada haysan ee le unity-ga iyo midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waa runtii waxaan isleeyahay waa hal bacad lagu lisay. Waxaa fiicnayd inuu qofkaas maamulkiisii horta isku dubarto, intuu maamulayay horta uu isu keeno. Waxaanu leenahay Somaliland madax banaanideedu waa muqadas, cidna laga bari maayo. Ma aha Somaliland, ma aha Somaliland runtii wax cadho ku yimi ama caadifad ku yimi, waa wada ogtihiin. Wax cuqdad ku yimi maaha, wax colaad cid aynu u qabno ku yimi maaha. Waa wax ay bulshadu dooratay oo ay ka keentay iyadu go'aankeeda ku keentay, oo aan ninka siyaasiga u goyne bulshadu ay go'aansatay oo ay markii dambena u codaysay oo ay sidaa yacni isaga soo dhexlayeen afartii madaxweyne ee madaxweyne u dambeeyey uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa runtii wadahadalladii kusoo gabagaboobay si guul leh. Waxaana hal habeenkii aan akhriyayey ka akhriyayey presska caalamiga ama saxaafadda caalamiga ah. Waxaan filayaa habeenkii waxaan ka tiriyay 164 ayaa wax ka qoray international presskii ama saxaafaddii caalamiga wax ka qoray Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman oo isbarbaryaal. Waa runtii guul bay ahayd. Waxaanay ahayd xaqiijin la xaqiijinayey wadahadaladii la xaqiijinayey oo laga dhabaynayey. Waxaa taladaa iska lahaa oo hogaamintiisa ay ku timi madaxweynaha qaranka Somaliland oo ah nin u bisil siyaasadda. Maantana insha Allahu tacala aan rajaynayno inay ku timaado ictiraafkiina inuu yimaado oo insha Allah waqti dhow yimaado. Ballan qaadi mayno, gacanteeda kuma jiro. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu waqtiga u dhaqsaa badan inoo yimaado. Waxaan jecelahay inaan xuso waxaasoo dhan. Wax laga yaaba reer Burco in la yidhaahdo waxaa biriijya Hargeysa iyo meelaad sheegaysaa ee Burco maxaa loo qabtay? Bal aan Burco usoo noqdo. Burco horena halka waan uga sheegay. Burco mashruucii ugu ballaarnaa waddanka loo qabto wuxuu ahaa mashruucii gimbaarka, in gimbaarka laga bedelo. Waxaa loo qabtay ceelasha biyaha ee la qoday, laga qoday Burco, laga qoday iyo hareeraheeda. Waxaa laga qabtay horumarinta dhakhtarka Burco iyo weliba dhakhtar cusub oo hadda laga dhisayo xeradii injidu ahaan jirtay oo ay Imaaraadku bixiyeen. Waxaa laga qabtay garoonka kubadda cagta oo la hagaajiyey, weliba ay noqotay markii koowaad ee Somaliland isugu wada timaado inay cayaarihii lagu qabto cayaaro caalamiga, madaxweynuna goobjoogka yoo furo in lagu qabto Burco. Waxay ahayd sharaf iyo karaamo. Waxaa gacanta lagu hayaa oo dhismihiisii gacanta lagu hayaa gurigii State House-ka Burco ay meelaha madaxda ku qaabishaanba maydaan lahayn, gacantaanu ku haynaa, waa dhisaynaa insha Allahu tacaala gurigii State House. Waxaa wax laga qabtay waxbarashada oo si caama dadka ula wadaagta wixii dadka kaleba loo qabtay. Waxaa wax laga qabtay oo gacanta lagu hayaa, dowladduna qayb libax ka geysatay kana geysan doontaa waddada Oodweyne iyo madaarkii Burcaan imka sheegayay. Qaybtiinni waa qabtaane xisaabtama. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.